Maayirka degmada Garadaga Maxamed Cilmi Maxamuud oo ay weheliyaan qaybo ka mid a golihiisa deegaanka iyo ciidanka booliska ee degmadaasi Garadaga oo safar xogogaalo noqosho iyo kuurgal ah ku gaadhay deegaanka Gowsaweyne ee degmadaasi Garadaga oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay kusoo hayaamayeen boqolaal reer guura ah oo ka kala yimi Puntland iyo deegaano ka mid a gobolada kala duwan ee Somaliland. Wuxuuna maayir Maxamed Cilmi Maxamuud baaq dheer u diray taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, kaasi oo ugu baaqay inuu deegaankan la soo gaadho ciidan si gaara uga howlgala balaaba buu yidhi ay deegaankani ku sugan yihiin reer guuraa tiro badan oo ka kala yimi deegaano badan oo kala duwan.
Garadag, degmada Gar Adag oo kormeer shaqo ku maraya deegaanka oo lagu soo guuray iyo xaaladaha ka jiraanu xoogaal u noqonaynay. Runtii ayaanu maanta annaga iyo xogayihii iyo maayirkii iyo waa kaas midhka xigta. Waxaan guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ka codsanaynaa iyo taliyaha qaybta booliska gobolka. Waanu in badan runtii arrinkan ku celcelinay Gowsaweyne, taliya Dhega Cadde. Waxaanu leenahay meeshan la yidhaahdo Daba Godadood waad garanaysaan, in badan baa dhacdooyin ka dhacdhaceen. Dadkeedu waana dad wanaagsan, waana dad maxaasxaasiyadlo, dunida waa taqaaniin. Meeshii waa laysugu soo guuray. Waxay u baahan tahay in saldhiggii Gowsaweyne ciidankiisii iyo gaadhigiisii la keeno. Oo haddaydaan keenayn ciidan dee noo qorayn mid xataa inta la wada joogo dadka iyo deegaanka ilaaliya. Magaaladaas waa magaalo istaraatiiji.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horreeyo ciidanka booliisku, oo ugu horreeyo taliya Dabagale, runtii waxa ay xayndaab u tahay oo ku wareegsan tuulada Gowsaweyne tuulooyin aad u badan oo u baahan inay hesho ciidan. Waa meel carrasana, waa meel nabaadku uu iskugu yimaado, waa meel sidaa maanta loogu soo wada guuray loogu soo guuro. Waxaannu ka codsanaynaa in rugta booliiska oo u dhisan, oo weliba rugtii booliiska aan lagaa taliya aan lagaa doonayn, iyadoo u dhisan oo u qalabaysan ay tahay bilaa ciidan. Cod dheer baannu haddeerna ugu baaqaynaa, ka golo deegaan ahaan cod dheer baannu ugu baaqaynaa marka koowaad iyo marka labaadba inay saldhigga booliiska ee tuulada Gowsaweyne naloo furo oo naloo shaqogeliyo, waayo
Baahan tahay ammaan xoojintiisu aad u adag tahay. Waxaa soo ceeli waxay u baahan yihiin in la joogo, in ciidanku joogo, in lagu dhex wareego, lagu gaaf wareego. Marka waxaa ka hadlay baahidii ciidanka madaxdii degmada, xildhibaanadii iyo maayarkii iyo xogayihii. Annaguna itaalkayaga ammaanka isagoo waa isleenay, Ilaahay nala qabtee, waa soo u baahannahay caawin badan oo xagga ciidanka.
Laakiinse dadka soo guray dee nin waliba qori sito, waxaa weeye nabadgelyadeedu dee nin qori sita oo dhibteeday leedahay. Annaguse haddaan wixii nala gudban waanu ilaalinaynaa. Taliyaha waxaanu u diraynaa dee sidaa ma sheegeen haddaan nahay tuulada Gowsweyne dee in si deg dega booliska loo soo gaadho. Allaha u naxariistee waxaa noogu ballan qaaday gaadhi iyo 10 Fadal Iimaan, Cabdillahi Fadal Iimaan, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Weli waa sugaynaa haddaanu nahay tuulada Gowsaweyne, waa sugaynaa. Saqadhi waxaan dabagalaanu ka sugaynaa.
Hadhkaynu uga baxaynaa, gurigaynu uga baxaynaa, oodaynu uga baxaynaa, xoolaheennaynu joojinaynaa. Waxaynu waraabeynaa xoolaha soo guurtada ah, dhaqankii laynagu yaqaanayo subanaa. Xukuumaddana naga sarreysana waxaan baaq ugu dirayaa Gowsa Weyne waxay sharaabisaa ceelasha Dabagodood oo dhan. Waxay u baahan tahay rug bileys. Bileys rugtii way dhisan tahay, ciidankeedii baa maqan. Waxaanu madaxda heer gobol iyo heer qaran baanu ka codsanaynaa in si deg deg ah rugtaa bileyska kolay ahaato inta xooluhu joogaanna ha ahaatee inaanu hella baanu ka codsanaynaa.
Fariinta saddexaadna waxaan farayaa dawladda. Saddex arrimood baana haystaa: abaar, sixir barar iyo ciidanka nabadgelyada oo nagu liito, aad iyo aad noogu liita. Arrimaha waxaan leeyahay dawladday, horta ciidanka naga soo caawiya oo ciidan noo keena, gobol iyo qaranba. Meeshu waa Dabagodood, Dabagodoodna fidmadu si yar bay uga bilaabantaa. Hadday bilaabantana waxba lagama qaban karo. Meeshaa saldhiggii Gawsaweyne ayaa ugu dhowaa, isagina wuu xidhnaa sanad iyo dheeraad iyo ka badanba, waaba khaldamay, dhowr sanuu xidhnaa. Gaadhiyo ciidan buu u baahan yahay. Waxaan leeyahay taliyaha saldhigga Taliyaha qaybta booliska ee gobolka saldhiggaa warbixin ka dhiib, adiguna cid u soo dir. Waxaan kaloo farayaa taliyaha guud ee jananka ciidanka meeshaasi intii Ilaahay badbaadin lahaa badbaadda, intii biniaadamku caawin lahaabaa maqane, naga caawi ciidanka, ciidanka naga caawi. Barasaabkana waxaan leeyahay, barasaab, meeshaasi way raranta, adigaana wad gobolka ka mas'uula. Hadhow markay meel xun degto annaga waxba ha naga saare. Anigoo maayirkii Garadag waxaan leeyahay, hadhowto annaga waxba ha naga weydiin hadday meel ay qar ka dhacdo. Maanta intay fududahay ee waxqabadka leedahay naga qabo codsiga, codsiga naga qabo.
Maxamed Kumburi, Telefishinka Bulsho, Garadag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.